Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa faahfaahin ka bixiyey in 7da bisha saddexaad oo ku beegan maalinta Axadda ah ay ardayda u tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran ee sanadka 2021-ku ay u fadhiisanayaan imtixaankaasi. Agaasimaha ayaa ka warbixiyey in ardaydu ay la socdaan jadwalka maalinta berri ah loo soo gudbinayo, isaga oo sheegay in maalinta Axadda ah ay diyaar u noqdaan imtixaankaasi.
Maanta oo Jimcaah waxaa halkan aan ku fadhinaa xafiiskii Shaqo Qaran iyo xafiiskii imtixaanaadka qaranka. Waxaanu ogeysiineynaa dhammaan dhallinyaradii soo codsatay inay ka qayb galaan tartanka imtixaanka loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran in imtixaankii ay geli doonaan maalinta Axadda oo taariikhdu tahay 7da bisha March. Imtixaankaasna ay ku geli doonaan sideedda gobol ee jaamacadaha leh oo kala ah gobolka Awdal, gobolka Gabiiley, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Sideeddaa gobol ayaa xarumahooda ay ku geli doonaan, marka laga reebo gobolka Badhan oo iyagu ku geli doona degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo imtixaankooda ku geli doona. Markaa dhalinyaradii soo codsatay ee muwaadiniinta ahayd waxaanu ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan imtixaankaas maalinta Axadda, oo qof kastaaba uu diyaar ku ahaado goobtii imtixaanka geli lahaa ee gobolkii isagu uu soo codsaday.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda sanadkan u tartamaysa barnaamijka Shaqo Qaran oo tiradoodu dhan tahay 3457. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle waxa uu ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan dhammaan wixii imtixaanka ku keenaya fashil ee ka mamnuuc ah.
Bismillaah. Imtixaanka aqoon-yahanada da'yartii ay soo codsadeen, wixii damac ka galay ee qoraal sameeyey, 3457 aqoon-yahan oo da'yara ayaa araajidoodii soo codsaday. Sidaa uu sheegay agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed Xuseen, sideeddaa meelood bay ku gelayaan. Boorama laba santar baa, laba goobood baa lagu gelayaa. Gabiley waxa weeyaan hal goobaa lagu gelayaa. Hargeysa waxa weeyaan afar goobood baa lagu gelayaa. Saaxil hal goobaa lagu gelayaa. Togdheer laba, Ceerigaabo laba, Laascanoodna laba goobood baa lagu gelayaa. Waxa weeyaan ardaydu kaadhar baa loo sameeyey. Kaadharka iyo liiska waxay qaadanayaan berri Sabtida ayaa loogu dhejinayaa, goobahoodii loogu dhejinaya. Waxa weeyaan gawaadhidii gobollada fog iyagu waa taayirkoodu waa rogan yahay, way dhaqaajiyeen. Ardayga waxaa looga baahan yahay, ninka aqoon-yahankaa, qalin baa looga baahan yahay. Waxa la yaalla wax kaluu meesha usoo qaadan karaa ma jiro. Aqoonsigiisii waa u samaysan, halkaasaa laga siinayaa. Waxa weeyaan shay kaluu qaadanayaa ma jiro. Waxaa ka reeban 20-ka arday qolka ku gelaya waxaan qalinkaa ahayn, waa ka reeban yahay, waa ka reeban yahay. Aalad hadduu la tago, mobil iyo wax electronic, wax gudbin kara, waxa weeyaan sida hubku ugu yahay mamnuuca, hubka bilaa sharciga mamnuuca u yahay ayuu u yahay mamnuuc. Waxaanu ku waayayaa imtixaankiisaas ku waaya hadduu eriyada la soo galo mobil, hadduu la soo galo aalad wax gudbin karta, hadduu la soo galo noocay doontaba ahaato. Innaga weli muraayaduhu inamay soo gaarin, laakiin saacado iyo mobil iyo arrimaha ina soo gaaray. Waxa haddii ardaygaa lagu helo oo halkaa lagu baadhaya laga soo saaro, wuu noqonayaa.